الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى دين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، وأحكامتي رمضانته iyo macluumaadkii aynu ka faa'iidaysanaynay min fiqhi siyaam, soomka iyo fiqigiisa, oo shayga inaad garato cilmigiisa inaad saxdaabay u taagan tahay. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shaygaan waajibku dhammaystirmi karaynin ilaa in isaga la helo mooyaane, cilmigaa barashadiisu isagana waa waajib. Sida salaadu ay waajibka u tahay ayaa cilmigaasina uu waajib u yahay barashadiisu. Marka taana runtii in la ogaado aad bay muhiim u tahay oo ku baraarugsanataan. Dadku waa laga yaabaa cibaadada cilmigeeda inay iska fudaydsadaan. Marka intaad su'aalo badan keeni lahayd, wax badan waxaa kaa furan kara casharka cibaadadood qaadato, casharka cibaadada oo aad marxaladihiisa uu marayo si fiican ula socoto ayaa kaa caawin karta su'aalo badan oo aad la warwareegi lahayd oo kugu qasmi lahaa. Halkan waxaynu usii gudbaynaa qodob labaad oo ah haadihi alcibaada, darajadeeda, mansiladeeda. Cibaadooyinku way kala duwan yihiin oo heer heer bay leeyihin. Marka cibaadadan heerkeebay taagantay? Heerkeedu waxa weeyaan ama xukumkeedu inay waajib tahay aw ruknun min arkaani alislaam, waaba tiirarkii islaamku uu ku taagnaa mid ka mid ah. Oo hadduu qofku iskaga tago soomka, tiirarkii islaamka mid ka mida ayuu dumiyey, dhinaciisii islaamka waa looga soo dhacay, waxna ulamuu hadhin isaga oo kari karaya. Way dhacdaa dadka qaarkood, rag iyo dumarba leh, oo maalintii wax iska karsada, iska qayila, afka boodhka iska mariya, dadka iska eegeega, laakiin inuu Ilaahay iska eego miyaan ahayn. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay baa wuxu uhi dadkunbay iska qarinayaane, inay Ilaahay iska qariyaan bay oo Ilaahay iska eegaan subxaanahu wa tacaala. Cimriga iyo calafkiisabana iyo caafimaadkana Ilaahay wuxuu kugu barakaynayaa markaad Ilaahay ku caafimaadiyey, xubnaha qaaligaa ku siiyey iyo caafimaadkaa aad u mahadnaqdeed u cibaadaysato Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inagama mudna Ilaahay inaynu caasino oo qofkii oo qaangaadhi eed yar uu iska cuno. Berigii hore Soomaalidu aad bay uga xishoon jireen, waxaanay odhan jireen qofkaasi waa faadir. Laakiin beryahan dambe magaalooyinka ha u sii badnaatee, siiba da'yartiyo dumarka, waxaad mooddaa in laga dhaafay soomkii oo aad bay u fudaydsadaane. Ehelka iyo waalidku aad ha ugu baraarujiyaan oo qofka guryaha jooga ee ay arkaan isagoon soomaynin tallaabaha laga qaado, ha loo muujiyo waxani inuu yahay shay adag oo xaqi Ilaahay ah. Marka xaqii Ilaahay haddaad fulin weydo, aniguna xaq aan leeyahay kaa sugi maayo. Waayo qofka Ilaahay dayacay waajibkiisii, waalidkii iyo ehelka waajibkiisana wuu dayacaya. Waxa u daliila markaa cibaadadan miisaanka iyo mansilada ay leedahay waxa dhigay aayaadka ku sugan suuratu lbaqara, aayaatu siyaam ee ka bilaabmaya 183. Aayaadkaasaynu isyar dul taagi doonnaa. Waxyaabo waxay inooga muuqanaya aayaadkaa inoo fududaynayaba cibaadadan iyada ah inaynaan ka tegin, cibaadadan inaynu la nimaadno, waxyaabo inoo fududaynaya oo ina jeclaysiinaya oo inagu abaabulaya ayaa Ilaahay uu ku xusay aayadahan. Markaad eegto ee aad dhugateed dhuuxdo ayaad ka arkaysaa. Midda u horraysa ee inagu dhiirigelinaysa, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Yeedh buu Ilaahay bixiyey, baaq buu soo jeediyey. Yuu u yeedhay? Ma ganacsatadu u yeedhay? Ma madaxdu u yeedhay? Ma qabiilo gaaru u yeedhay? Maya, baaqu wuxuu ku jahaysan yahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyoo buu Ilaahay.
Marka miyaad jeceshay baaqa inaad ka baxdo? Dadkaa loo yeedhayo inaad ka mid noqoto ma jeceshahay? Qof kasta oo mu'mini wuxuu leeyahay haa, in baaqa aan soo galo dadkaa loo yeedhayo waan danaynayaa, waan xiisaynayaa. Haddaba haddii aad danaynayso dadkaa iimaan kale inaad ku rumowdo, amarkan qaado soo socda ee soomka la faraya dadka waa midh. Saa daraaddeed baa wuxuu lahaa axadu saxaaba, marka aad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka way ku badan tahay, dhagaha fura, imaa amrun yufrad aw nahyun yunha, ama waa waajib laysfarayo ayaa soo socda, ama xaaraan iyo dembi laysu diidayo. Waa qodob. Arrinta kale inagu dhiiri gelinaysaa waxa weeye cibaadadan xukumkeedii baa Ilaahay uu sheegayoo derajadeedii buu sheegay. Wuxuu uhi kutiba calaykum asiyaam, waa laydinku waajibiyey. Qofka muslimka ahina wuxuu u taagan yahay inuu waajibkaa hirgeliyey intuu adduunyada joogo. Dadkiiyo duunyadiiyo waxaanaynu dhaqanaynoo dhan waxaynu wasiilo iyo kumeelgaadh uga dhiganaynaa inaynu kutiba xaqiijinno. Kutiba waxa laynagu waajibiyey si aynu u hirgelinno ayaynu cunadeenna iyo calafkeenna u isticmaalaynaa, ee maaha inaynu ku raaxaysanayno keliya. Marka shaygii hadduu waajib yahay wuu ka qiimo badan yahay, waanu ka duwan yahay sunnaha. Ilaa xadiisulqudsiga Ilaahay wuxuu idhi addoonku wax uu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay maftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajibiyey. Marka kutiba fii cilmi lusuul marka laega waa ereyada muujiya shaygaa waajibnimadiisa. Kutiba iyo furida, farada rasuulullahi zakaata alfitr waa kutiba calaykum, waa ereyada muujiya waxaan inaanu sunno ahayn waajib yahay, waa la idinku waajibiye, la idinku farad yeelay. Midka saddexaada inoo sahlaya cibaadadan inaynaan fudaydsan waxa weeye kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay baa wuxuu leeyahy sidii ummadihii horeba loogu waajibiyey. Oo shaygu marka uu adiga bilow kugu yahay iyo marka lagula qabo wuu kala duwan yahay. Cibaadadan idinka idinkuma cusba dad yahow, laakiin ummado idinka horreeyey ayaa cibaadadan soo gudan jiray. Oo Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam Nebi Daawud inuu soomi jiray. Soom buu lahaa, wuu soomi jiray. Soomkiisuna wuxuu ahaa xabu siyaam, soomamkao dhan kuu Ilaahay ugu jeclaa. Marka soomkaa ummadaha hore lagu waajibiyey iyo keenuu Ilaahay isku egaysiinaya, waxaa la yidhaha waa fi cilmi alcarabiya atashbiih baa la yidhaha, laba shay oo la isku ekaysiinayo. Marka dhinacay isaga egyihiin waa xagga waajibnimada ayay isaga egyihiin, xagga laakiin dhinac walba isagama mid noqon karaan. Soomkii ummadihii hore iyo keennu waxyaabay ku kala duwanaan karaan, waxyaabana waxaana iskaga mid yihiin xagga waajibnimada. Taasina waa ta saddexaada aayaddu ay noo tilmaantay inagu dhiirigelinaysa. Arrinta afraad ee ina jeclaysiinaysa cibaadadan iyada ah inaynu dee gudanno oo aynaan ku gaboodfalin waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu uhi lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan. Waa tacliiliya, likay tattaquun, si aad taqwo u heshaan. Marka ma waxaad doonaysaa inaad noqoto qof taqiya mise khayru taqi? Waxaan doonaya inaad noqdo qof taqiya. Taqigu waa qofka laandheeraha ah ee gobta ah ee sharafta leh. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ummadda Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa taqwada. Marka halkan waxay aayaddu tilmaantay ana siyaam masdaru taqwa, aw ana taqwa min masdari siyaam. Masdarka laga qaata alla kacabsiga waxa weeyaan waa siyaamka. Soomkii waxaad ka kasbanaysaa alla kacabsi, Ilaahay ayaad baqihii Ilaahay baad helaysa. Oo naftu marka ay had iyo jeer waynu aragnayoo sooman tahay, khushuucda iyo iskaabinta iyo aadaabta ayaa ku badan. Markay dhirigtana dhaqdhaqaaqa ku badan, dhinacay doontaha u dhaqaaqdee. Marka arrintanna waa arrin aada u faa'iido oo qofka muslimka ahi wax uu kasbado oo dadkiiyo dunyadaba waxa uga qaalisan, kaadhka ugu qiimaha badan ee Ilaahay laysla ag taagaa waa taqwada. Arrinta shanaad ee inaba jeclaysiinaysa, inoo fududaynaysa soomka qur-aanka, aayadaha soomku ay sheegeen waxa weeye, macnaha waa mustafaadaat. Tafsiirka aayaadka uma baxayno, laakiin waxaynu dul taagannahay uun qatafaat Ama qabasaat iyo mustafaadaat min alaayaat, aayaadkaynu ka faa'iidaysanayna. Arrinta shanaadna waxa weye ayaaman macduudaat buu lahay. Waxaa laydinku waajibiyey waaba maalmo tirsanba, miyaanay tirsanayn? 360kii maalmood ayaa lagu yidhi 330na iska isticmaal cunnadii, 30 keliya hun Ilaahay u afxidhnow ama 29. Wa ayaaman macduudaat. Ramadaan la sheegayaaba waa la yaqaanaa tiradeyda, laakiin waa maalmo tirsan, way tirsan yihiin, way yaryihiin. Maalmahaa tirsan ee Ilaahay uu tilmaamay waxa weeye tiradii badnayd haysta oo bal intan yaruun Ilaahay u afxidhnaada subxaanahu wa tacaala. Wax wal oo Ilaahay uu nagu waajibiyaba boqolkii wax yar buu ka soo qaadaa. Haddaad eegta maalan sekadoo kale, boqolkii intee laynagu waajibiyey? Boqolkii labiyo badh soo maaha, ama 1 calaa 40, waa tiro aada u yar. Boqolkii 97 iyo badh xoolahaaga haysaa lagu, boqolkiiba labiyo badh un bixi. Tanna waa saasoo kale, 330 maalmood iska cun, 30 maalmoodun Ilaahay daraaddii afxidhnow. Arrinta lixaaday nagu dhiirinaysaa waxa weeye dadka duruufi ay hayso ee aan kari karaynin soomka, Ilaahay wuxuu xusay inuu ka dabciyeyba oo soomkii uu ka daayey. Markaasaa wuxuu uhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Wakaa waa qofkii isagu ama socdaala, waynu ognahay oo safarku asafaru qidcatun min alcadaab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Safarku waa qayb cadaabka ka mid ah. Bukaankiina, bukaanka halkiisaynugu tegayo safarkaba sharaxoode, si guud waxaa Ilaahay uu tilmaamay qofka socdaala ama buka waan ka fududeeyey, macnaha dhib kuma laguma dhibayo. Arrintaasina waa arrin kale oo dee kol hadduu Ilaahay dadkii duruufaysnaa ka daayay, dee intii caafimaadka qabtee karaysa Ilaahay waa inay ka qaataan. Arrinta toddobaadayna jeclaysiinayaa waxa weeye qofkii haddaanu qallaba karayn ka war, qofkii haddii aanu soomi karayn, qallihiina karaynin, isagiina Ilaahay wuxuu uhi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwii mashaqo uu ku ahaa soomku raashin ha bixiyaan. Wuu bukaa, ma soomi karayo, waa gaboobay, qofkii xaaladdaa markuu ku sugay isagana in raashinuu daraya ama miskiin buu wax siinayaa. Qof walba Ilaahay halkiisuu kaga warhayaa, qofna Ilaahay ma ilaawin subxaana wa tacaala. Arrinta kale ee toddobaad ama sideedaad aan idhaahno ayna jeclaysiinaysaa waxa weeye qofka marka uu sooman yahay hadduu khayr kororsado khayrkiisaas wuu sii badan yahay. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofkii hadduu khayr kororsado way u wanaagsan tahay buu Ilahay. Macnaha Ramadaan waxa aad gudanaysa ee camalhi wuu ka sii qiimo badan yahay camalkii wakhtiyada kale, oo cibaadadu waxay ku fadli badataa wakhtiga iyo meesha. Meesha lagu gutana way ku fadli badan kartaa hadday tahay meel qiimo badan. Wakhtiga aad cibaadadan gudatay hadduu yahay wakhti qaaliyana fadligeedu wuu sii badan karaa. Yasdaadu ajru alcibaadati bizamaani wa bilmakaan, goob iyo wakhti ayuu ku fadli badan karaa. Cibaadada Leylatulqadri aad samaysaa miyay la mid tahay cibaadooyinka kale? Maya. Leylatulqadriga lagu sheegayaa ee 380 aan idhaahdee 83 iyo 83 sannadood iyo bilo dheer uu la mid noqonayo wakhtigii, waxa weeyaan camal baad halkaa ku gaadhay. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Waxaa kaloo cibaadadan ina jeclaysiinayo sagaalaad, bisha Ramadaan ee laydin yidhi sooma oo ka faa'iidaysta bilaha kale la mid maaha. Ogaada, soomkaad soontay 11-ka bilooda kale wuu ka duwan yahay Ramadaan. Haddaad tidhaa Ramadaan waan iska cunayaa, anigu waxaan soo qallaynayaa 360-ka maalmood, uma dhigmaan. Macnaha 30kii cishee Ramadaan ama maalmo ku dhaafay ayaa tidhi anigu waan iska cunayaa, laakiin 360-ka maalmood baan soo qallaynayaa, kama helaysid 360-ka maalmood Ramadaan. Soomkeeduna la mid noqon maayo soomamka kale. Waa kaa markaa Ilaahay sharxay bishani waxay qiimo leedahay. Wixii ugu weynaaye Ilaahay ummaduu siiyey oo Qur-aanka ah Bishanuu ina siiyey. Markaasuu aayaadkaa ku sharxay bishani barakada ay leedahay iyo nicmada Ilaahay ummaddan siiyo qur-aankii ah. Qur-aankii ah, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum. Intaasuu israaciyey. Waxaa marka halkaa kaaga muuqday bishani waa bishii qur-aanka eh, yay ku dhaafin. Qur-aankii iyo qiyaamkii iyo siyaamkii isla eega markaa bishan iyo qur-aanka isleh. Marka bishii Ramadaan la odhan jiray ka faa'iidayso, waa bishii qur-aanka. Waxay ku barako badatay bishu, eeg bishu barakadeedii iyo fadligeedii waxa kordhiyey qur-aanku Ilaahay keenay. Waxa Ilaahay dadkan uu siiyey qur-aankaa weyn. Qur-aankana goormaa la keenay? Ramadaan baa la keenay. Qur-aankana goormaa aada loo akhriyaa? Ramadaan. Qur-aanka goormuu aada ula akhriyayuu la subcin jiray nebigu, malagu nebiga la subcin jiray? Ramadaan. Wakaa waaya. Waxa tobnaadoo inoo fududaynaya aayadda markaad eegta, Ilaahay wuxu uhi yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Macnaha halkaa waxaad fahamtaa sirta soomka. Sirta soomku ma aha inuu Ilaahay dadka cadibayo, laakiin waa inuu Ilaahay dadka u fududaynayaba. Ee gaajaa lagu faray, haddana waxaa lagu leeyay fudayd baaba lagula doonaya. Sidaasay tahay oo soomkuu fudaydku ku jiraa, soom la'aantana ciqaabka iyo cadaabkaa ku jira. Waayo wax kastoo ruuxdeenna quwad siinaya, jidhkeennana quwad buu siinayaa. Wax kastoo ruuxda inagu jirta daciif ka dhigaya oo cibaado la'aanta ah, jidhkiina daciif buu ka dhigayaa, shaydaan buu u nuglaynayaaba. Marka ha u fahmin cibaadooyinka Ilaahay uu nagu waajibiyey min siyaamin wa sadaqatin wa salaatin wa xajin inay tahay culays, ee waa fudayd. Oo siday fudaydka u tahay waxa weye markaad karaysana la kaalay, markaanad karayna ka naso. Waxa 11aad oo cibaadadan inoo fududaynaya oo Ilaahay uhi walacallakum tashkuruun. Walacallakum tashkuruun. Soomku waxa uu kuu sahlaa inaad nicmada Ilaahay garato oo aad mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay qofka saa'imka ahi wuu gartaa, siyaabo badan buu u gartaa. Macnaa aayaadku waxay inoo yaro tilmaamayaan asraaru siyaam, soomka iyo sirtiisa inoo tilmaamaya faa'iidooyinka ku jira. Lacallakum tashkuruun, kolkii horena maxay soo ahayd? Lacallakum tattaquun. Aayaddan dambena gebagabadeedii walacallakum tashkuruun, si ay shukri ula timaadaan. Oo qofku marka uu sooman yahay bay leeyihin culimmadu, markuu sooman yahay maalan wuu gaajoodaa, aad buu u gaajoonayaa, wuu haraadayaa. Galabtii waxa afurku uu gaadhaya isagoo hareeraha eegeegaya, olotolo miyaanay kuba dhawaaqin, mu'adinkii miyuu habsaamay galabta ayaa wakhtigu gaadhaya. Markuu afuro alxamdu lilahi buu alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaana min kayri xawlin walaa quwatin mina. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay gaajadii aan igu sii haynina iga dabciyey. Asxaabtu waxay yidhahdeen gaajada aan sii hayno oo aan sii soomanaano. Wuu ka diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi maya, laba maalmood soomkood la isuguma bixin karo, waa in la kala afuraa oo maalin walba gaarkeeda loo afuraa. Marka qofkii muxuu gartay? Wuxuu gartay nicmadan Ilaahay uu siiyey ee cunnada iyo cabbitaanka ah macaankeeduu gartay. Ilaa markii hore nicmadu mabuu garanayninba qiimaha ay leedahay, oo muu gaajoonoo muu haraadin in badanoo dadka ka midii waaba laga yaaba inay xun iska cuni jireen dadka qaarkood. Laakiin maanta wuxuu arkay nicmadan Ilaahay uu ku arsaaqay ee uu siiyey cunnadii iyo cabbidda leh macaankeedii baa u dhadhamay. Yaa ku siiyey buu odhanayaa. Ilaahay baa ku siiyey. Koow, caafimaadka aad ku jeclaysanayseed ku dhadhaminaysana yaa ku siiyey? Ilaahay. Markaasuu u mahadnaqayaa. Idan mahadnaqan maxaa u sababa? Soomkaa u sababa. Dhinac kale mar labaad lacallakum tashkuruun walacallakum tashkuruun wuu mahadnaqayaa, waa mahadnaqaysa si aa u mahadnaqdaan. Oo wuxuu leeyahay adigu waabaad heshaybe eh, dad baan helinba, sow maaha? Qaar baa iskaba gaajaysan weli, qaar baa hadday doonaan soomay oo waxay ku afuraan waaye. Adigu cunnada waabaad heshay iyo cabiddane, qaar baa qaxoontiya oo kaymaha ku jira oo ordaya oo waxay afka geliyaan bala. Ilaahay aniga tan i siiyey adaa mahadleh ee aan iga dhigin dadka gaajooday ama fuqarada ama faraha madhan.
Ee gaajadaa joogtadaa Ilaahay iga nabadgeliyayow, mahad baad leedahay. Marka wixii isaga la siiyey buu ku mahadnaqayaa labadaas sababood daraaddood. Marka waa soomku waxyaabaha keena mahadda Ilaahay. Haddii kale oo qofku iska dharga uun, iska socdo uun sida xayawaanka, nicmadii Ilaahay inaan xusuusan baa laga yaabaa. Waxa 12aad oo inoo sahlaya oo aayaduhu ay tilmaamayaan cibaadadan inaynu samayno, inaguna abaabulaya oo ina jeclaysiinaya. Ilaahay wuxuu ka duway soomkeenna soomkii ummadihii hore. Oo soomka ummadaha hore wuxuu ahaa 24-ka saacadood hal marunbaa la oggolaa inay wax cunaan. Waa tanay dadkan debadu ka soo qaylinayaan, ay leeyihiin saacadihii habeenkiibaa yaraadoo 2 saacadood ama saacad ku soo ururay, maxaanu yeelnaa? Dee maxay idin yeeli, dad baa sidaa u soomi jiray berigii horeba u sooma. Ummadihii berigii hore soomkoodu wuxuu markuu gabalku dhaco uun ayaa wax la cuni jiray, way dhammaatayba. Weliba hadduu seexdo qofku markuu isagoo hurda hadduu gabalku dhaco, khalaas, fursaddiina way dhaaftay. 24-ka saacadood wakhtigaa afurka unbaa jaaniskaa la haystay. Hadday hurdo kaga beeganta waa nasiibkii, maalinta dambe ku xidhiidhinaya. Sidaasaa markaa soomkii markii la waajibiyeyna wakhtigii rasuulka iyo saxaabada saasuu ku bilaabmay, sidaasuu ku bilaabmay. Oo iyagana waxaa la yidhi uun dee 24-ka saacadood wakhtiga afurka ummadihii hore cuni jireene, idina wakhtigaasun cuna. Waa kii ninkii asxaabigaa gaajada u dhiman galay maalintii, kolkay fursaddii dhaaftay maqribku ayuu sidii ku soomayoo maalintii oo dhanna wuu shaqaynayay, wuu suuxay, maalintii buu suuxay. Kolkaasuu Ilaahay fududeeyayoo waxaa la yidhi 24-kii saacadood mar qura ma ahee 3 jeer cun oo habeenkii, laakiin afurkii adigu habeenkii oo dhan laga bilaabo markay qorraxdu dhacdo ilaa marka waagu dilaacayo. Innagoo kaleoo dee ku nool adduunyada dhexdeeda habeenkii iyo maalintii dee wax yar baaba isdheeri. 14 saacadood baa laga yaabaa inaynu afxidhnaano, dee 10 saacadoodna cunno meelaha taqriiban ugu dhowaan. Wakhtigan iminkoo kale oo habeenkii uu badan yahay, maalintu ay badan tahay baa layguwu ku hagaagay. Kadib waa kaa Ilaahay aayaadka dambe kusii xiga halkaas waxa Ilaahay uu leeyahay maxay? Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Waa dumarkii, waa cunnadii, waa cabiddii, waxoo dhan waa idiin xalaal inta habeenkii ku jirtaan oo dhan buu Ilaahay. Waa maxay taasina? Waa fadli Ilaahay inugu mahadnaqayna subxaana wa tacaala. Walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Suuradda aakhirkeeda waxaa ku jira Ilaahay culayskii hore oo kale, ummadihii hore oo kale annaga ha nagu xambaarin. Ilaahayna wuxuuhi waan idinka aqbalay, waa kaa inaga fududeeyey. Marka soomkaagu haddaanu la mid ahayn kii ummadihii hore uu ka fudud yahay, dee fuli. Arrinta 13aad ay noo fududaynaysaa waxa weeye inta aad sooman tahay laka ducaaun mustajaab, waxaad leedahay duca la aqbalo oo aad kaga duwantahay dadka kaleen soomanayn ama wakhtiga kale aad kaga duwantahay. Sidaa daraaddeed ba aayadihii soomka oo isku xidhiidhsanoo soconaya ayaa Ilaahay wuxuu dhex dhigay aayata ducaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan ilaa aakhiri alaaya. Haddii addoommahaygu ay ku weydiiyaan, kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa inaan u dhowah ducadoodana aqbalayo. Saa u sheeg. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hanuunkii baa la helayaa, ducadii baa la helayaa, ducadana waa lagu hanuunaa. Arrintaasina waa arrin 13aad oo inoo faa'iidaynaysa, inoo sheegaysa, nastafiid min curdi alaayaat, aayaadka dhinacoodana aynu ka qaadanayno waxyaabaha muraqibaadka ah ee ina jeclaysiinaya soomka ee inagu abaabulaya. Marka halkaa waxaynu ku aragnay soomka xukumkiisii, waajibnimadiisa iyo aayadaha inala hadlaya ee soomka iyo waxyaabaha faraha badan ee aynu ka faa'iidaysanayno. Intaasoo arrimood marka la isu geeyo ma mudna cibaadadan in la dayaco, laakiin waxay mudan tahay in loo dadaalo. Wajazaakum allahu khayran wanafacanaa waiyaakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.